La xureynaa bacdeen shacabkii.
Nimankii Al-Shabaab taa kusoo noqonaya.
Waxay sameynaysaa yani waxaa in ciidanka meesha inay soo galaan, lasoo dhaweeyo, geel loo qalo, ari loo qalo, laba xabeeyo, maalmo kadibna ay markaa ka laabtaan raggi marka qoorta la isku geliyo.
Waa mahadsan tahay, Basmo. Su-aal kale aan qaadno. Maxaa kaaga qorshaysan arrinta ku saabsan in gobolada ama magaalooyinka qaarkood ay ciidan
Inta markaan ku noqdayna, rag saaxiibadaya oo aan anugu madax u ahaa jiray ayaa geeska i geliyey. Aniga rag saaxiibaday ah oo Xasan Sheekh Maxamuud ay qaraabo dhow yihiin oo wasaaradda warfaaf jooga.
Raali noqo, su-aasha u guda.
Oo xuquuqdoodii shaqaalinimo loo diiday. Nina waa C, nina waa part-time job, waxaana loogu diiday Xasan Sheekh Maxamuud.
Horta niyo Soomaaliya waxyaabaan kula yaabay maxaad mataqaanaa? Dadka Soomaaliya jooga, wallahi been arrintaas beeniga maaha. Qaabka dadka su-aalaha loo weydiiyey mataqaanaa? Waxaan kula yaabay iminka, wallahi been idiin sheegi maaye, ma ammaanaye, Hargeyso kale markaa iminka qof su-aale la weydiinayo, su-aalo waxa logic-ga oo qofkaasu xataa aanu ka jawaabi karin baa la weydiiyey. Iminka ninkaa weyna caawo dhan buu hadlayaa, brainstorm buu samaynayaa, yani su-aashii xataa magarata isagoon su-aashiiba dhammaysan oon su-aashii macaa looga jawaabin oon su-aalba ninkii weydiin, Xasan Sheekhi meesha fadhiyey ayaa mikrofoonka laga qaaday oo laleeyahay la bahdilaya, laleeyahay mikrofoonka iska wareeji. Nin horta waxa wax soo barta oo bal qaabka dadka su-aalaha loo weydiiyo iyo hadal markaad rabto inaad hadasho waa gaar, su-aashuna waa gaar, on the spot magarasa. Su-aashu waa inay si toosa aad ugu wajahdaa. Su-aashu waxa weeye waxay waxaas maxaad saas arrinta saa iyo saasaad samaysay, caddaymaa la raaciya, warka reference baa la raaciya, arrintaasaad hore u tiri, hadalkiisii hore magarasa ee meesha la keena. Ninkaas iminka waa 60 jir, caawa dhan saasuu iskugu meeraysanaya, waa ila meerayso. Xasan Sheekh wanaag baad ii samaysay, horaad shaqaysiisay. Markaa meeshan reer baa isku soo ururiyey. Xasan Sheekh dadkiisii buu soo urursaday, faamiligiisi baa su-aala weydiinayey. Waxaana ma garanaysaa dowladnimo maaha. Qabiilkiisa Hawiye ayaa wax weydiinayey, ninkaasaana ayaa ku dilay badhigiisu suu amaanay.
Dartiis.
Su-aasha
Joogaan. Anigana Xasan ay shaqaaleeyey habeen aan dood wadaag ku weydiiyey su-aal.
Oo shaqada soo xaq uma lihi?
Su-aashaada oo gudub.
Oo qofkan cawaankaada war soo shaqada xaq uma lihi haddii lagu shaqaalaysiiyo?
Mahad leh, waxaan hadda joognaa hal sano oo ka baraka.
Xafiis yar baa waraaqa looga dhiibay.
10 maalmooda ka dhiman.
Alay shaqaalaysiiye kulaha.
Galabta waxaan ka soo baxay Wardhiigley, eki suuqa xoolaha, waxaan soo bajaaj soo qaatay ilaa intaa.
Wardhiigle, bal wuxuu meeshaas maraya, Wardhiigle baan soo maray. Meesha suuqa xoolaha maxaa naga gaara?
Iyo dadku sida isku rabaan wax la malayn kara maaha. Waa alla Waa ogaaliyo, wax la malayn kara maaha.
Waa mahadsantahay.
Ciidamo aan weligay arkin oo nidaamsan oo qofka
Wariyahan waa professional, qofkan wariye maaha.
Waayeelka mataqan laamiga goysiinaya, ardayda baabuurta ka joojinaya ayaa joogta.
Goobdoon, waa mahadsan tahay.
Walaal, waa dhamaystira.
Dadka halkan jooga dambeynta waa ogyihiin. Aad waa mahadsan tahay.
Maya, su-aashaydii, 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 walaalo, su-aashaydii.
Ifriso. Mikrofoonka qaad.
Walaalo, su-aashaydii.
Waa mahadsan tahay, walaalkay.
Walaalo, su-aashaydii, haya,
Waa mahadsan tahay. Mikrofoonka iska dhiib, iska dhiib fadlan. Basma, su-aasheedii ahayd, madaxweyne, soo dhawow ee degmooyinka.
Microphone baa la isku haystaa meesha caawo dhan. Suuqa xoolaha, Wardhiigle baan soo maray, bajaas baan soo raacay, oo ka caqligooda oo ka caqli.
Ciidanku inta
Inaa lillahi, ilaahu caqligaa naga qaadi.
Baxeen ma jirto, laakiin degmooyinka Laga hadlayay, ciidanku intay qabteen culeys cadowga uga yimid awgii ay dib ugurasho xeel dagaal ka sameeyeen waa jirtaa.
Shaqaalaysiiye kulaha. Dibgurasho hala dagaal.
Waa xanuun badan tahay, laakiin inta badan Laga fikiro kolkii hore, safarkii hore oon aniga madaxweynaha ay aad noogu badneed ciladaas, laakiin hadda kolkan waa cillad la wada ogyahay oo aad iyo aad looga tabaabushaystay.
Ruuxaan aan iska daayo anigu.
Meel laga baxo oo dhiig badan una ku daadan ma jirto. Waana meesha hadda guuldarooyinka ay hadaata ay walaashay ay soo hadal qaaday ka mid tahay. Raalli kama ihin dadkana waad garanaysaa, degmooyinka badan ciidamadu markay tagaan dad uguma tagaanba, iyadoo dadkii laga watay ay tagaan marmar qaarkood un inay soo noqdaan qaarkood. Laakiin arrintaasi siyaasadda dowladda ka mid ma aha in laga noqdo meel la
Xaaladda Soomaaliya waa lowsahan, xaaladda Soomaaliya waa lowsahan. Masjid Cali Guduud baa Al-Shabaab laga saaray, haddana dib bay kusoo noqonayaan. Waxaa laga saaray magaraysa Masagawaa, dib bay kusoo noqonayaan. Horta Soomaaliya waa meel noocaas. Meeshii xataa laga saaray ciidanka nimanka Al-Shabaab, marka laga saaro meesha, habeenkiiba askartu magaraysa dib magaalada kusoo noqonaysa. Soo ma garan? Soomaaliya wax rajo kasoo noqotaa, kasoo magaranaysaa ay socotaa ma jirto. Ninkaa weynee su-aasha weydiinaya waad arkaysay, odayga madaxweynaha ee leh aniga shaqaa laysiiyey, Gabdoon baa la yidhahda magacayga, suuqa xoolaan ka yimid, waxaan soo maray Hirwaa, heblaayaan soo maray, bajaaj baan soo raacay.
Habaar baa af Soomaaliyeed kaga dhacay. Qadaad weyney, qadaad weyney, habaar baa af Soomaaliyeed kaga dhacay. Waay, war nin barnaamijkaas barnaamij laga hadli kara maaha, ma gele, waan iska baxay, waxaan waa ku dawaqay, waxaan madaxaa igu xanuunay. Waay, intaa ku dhaaf. Caawo dhan waxa weeye xataa af Soomaaligooda hadal toosa maaha, ma fahamta? Madaxweynuhu gabadhiisii wuxuu ka dhigay, ma garanaysaa, xafiiskii, ma garanaysaa, wasiirka arrimaha dibadda, Minister of Foreign Affairs, wasaaradda arrimaha dibaddu oo wasaaradda siyaasadda arrimaha dibadda u qaabilsan waddanka. Waxa uu keensaday gabadhiisii uu dhalay, inan uu dhalay buu keensaday. Ninka meesha booska joogayna wuxuu ahaa nin Majeerteen. Majeerteen booska waa laga qaaday. Majeerteenow, idiguna dulmanayaasha Soomaaliyeed baa tihin, idinkuna dulmanayaasha ummadda Soomaaliyeed baa tihin. Dhabeeyacoy, dhabayacoy, meel walba miyaa ku dulmantiin idinkuna? Meel walba ma Falastiin baa ku tihin? Innaa lilaahi wa inna. War meesha ceeb baa ka taagan, ceeb baa ka taagan.
Laakiin wuxuu waa dagaal.
Haye.
Ogaada, waxa waaye.
Wuxuu waa dagaal, haye.
Mar walba laguma socdo.
Bal beentan aan dhigaro dhegeysiisu.
Waa mahadsan tahay faallada sheeg. Hal problem oo dadka Soomaaliyeed dhaqanku
Gabdoonkan imika uu sheegay, wallahi waa inaadeerki was garanaya, ma maqlaysaa? Gabdoon waa mahadsan tahay, waa nin Abgaala baan say anigu. Dhegeyso, gabdoonkana waa Abgaal kan suuqa xoolaha soo iyagu ma degana, sug.
Dhaqanka dowladnimada xoogaa waa naga qalloocan yahay.
Sug.
Waayahan dambe Waana soconnaa, meel qurxanaan hadda maraynaayo aada loogu faano, laakiin waxaa ka mid ah madaxda
Faamiligiisa meesha lasku keenay. Inaa lillahi wa inaa ilaihi.
qoyskeeda iyo qaraabadeedu. Waxaad u maraysaa ninkii madax noqday qoyskiisa iyo qaraabadiisa inay xuquuqdii muwaadinnimo inay beerdareeyeen.
Maxaa lagu sacbinaya marka? Sacabkan muxuu yihi?
Wasiir, madaxweynaha, ra-iisul wasaare.
Waxaan laguma sacbiyaniyo.
Ugu sii
Horgalayaal midhan baa fadhiya meesha.
Walaalkiisa xagga tegay, in adeerkiisa xagga joogo, nin baa xagga sheeganayo. Marmarka qaarkoodna waaba lagu colaadiyaa, sida hadda Goobdoon uu sheegayayo.
Goobdoon.
Xuquuqdiiaba looga joojinayaaba in uu nin madaxa qaraabo leeyahay wiilkan ama gabadhan.
Adeerkii.
Marka waxyaabaha jiro xaqiiqada dhibta xanuunka badan, laakiin inaan ka gudubno aan rabna waay. Laakiin waxaan rabaa inaan u sheegay dadka Soomaaliyeed, madaxda waa muwaadiniin oo adikaaba madax ka dhigatay. Ehelkooda iyo qaraabadooda iyo ilmahooda iyo qoysaskoodana waa muwaadiniin.
Ha, wasiir baad ka dhiganaysaa inantaada, ha, sax.
Inaan madaxweyne noqday, gabadha aan dhalay iyo wiilka aan dhalay iyo kan ila dhashay iyo kan abtiga u ahay, kan adeerka u ahay, xuquuqdii muwaadin kasta u lahay ayay leeyihiin, ma gafayaan.
Fariid. Wasiir baad ka dhigaysaa marka libaax libaax dhalay ka qaad.
Aqoontooda inay Ganacsanayaan, ay ganacsanayaan.
Ka soo xaaq Soomaaliya o dhan, ka soo dareeri meesha. Dalkan Imaaraadka.
Haddii ay, maxaan ku rahay, soconayaan, ay socdaan, ay xaq u leeyihiin. Marka waxaan qabaa madaxdana waa oran, waa u dhawaan ugu celinaya, yaan laga jicin jicin hebelaa qaraaba laha iyo hebelaa kan lahay.
Ha, hebelaa qaraaba lahay, ha.
Uu qaldama sharciga dalka Hala geeyo, haddaan anigu dhalay iyo haddaan ila dhashay, haddaan waayba, hala geeyo.
Hoosta ka sii. Ha, sax. Wasiir baa laga dhigaya intaa la geenaya.
Inuu aniga qaraabo ila yahay, inuu wasiirka qaraabo la yahay, in ra-iisul wasaaraha qaraabo Inuu xildhibaan qaraabo yahay, in loo colaadi yahay, waa wax oo afkaar rakhiis oo aad iyo aad u dambaysa oo dadkeena aan rabno inuu
Ha la geeyo wasaaradda. Warku waa cadi, Xasan Sheekhow, libaax baati.
Waa mahadsan tahay, Goobdoon.
Goobdoon waad mahadsantay inadeerkii. War waxaanu dhegeysana, waxaanu ka hadlaynaa dawaayagii waa Gabdoon, hebelow Abgaal, hebelow Wacaysle, suuqa xoolaha ka yimid, bacaadooyin soo maray, meesha maxay ahayd, Ceel Jaalle iyo Masjid Cali Guduud, waxaasa laga sheekeynaya. Waxaan meesha horta jooga waa family, waxaan meesha isku yimid ee meesha fadhiya waa family weeyaan. Waxaan u leeyahay carruurtayda inaan wasaaraddaa geeyo, wasiir ka dhigo, ceeb maaha. Yaan ma garanaysaa, xoogay waa raqiisnimo in carruurtayda laga sheekeeyo. Inantiisii wasiir buu wasiirka arrimaha dibaddu ka dhigay, Majeerteenba meesha laga qaaday, laga caydhsaday. Waxa weeye ninkan waa nin shaqaysanaya, shaqaysan ku leh, ma fahan? Waa yam yam iyo qadaad weyn, waa yam yam iyo qadaad weyn, family weyn. Intaa kaftankaa intaasa ku dhaafaya, intaasa ku dhaafaya. Hawiyow, meesha gacanta idinkaa ku haya, si allaaliya saa doontaan naga yeela, si allaaliya saa doontaan naga yeela. Dowladdana Soomaaliyana Imaaraadka ku wareejinaysaa, soo maha? Haddaad doontaan, walaalayaal, Israa'iil ba nagu wareejiya, saa alliya saa doontaan Soomaali ka yeela. Majeerteena laba wasiir bay meesha ku lahaayeen, midna waa la caydhsaday, midna waxa weeye meeshaasaa lagu haystaa. Xamsena caawana waxaad ogaanaysaa inuu Xamse macaal meesha xafiiska la leeyahay, wuxuu ku leeyahayba Xamse yaan la isku kaaya dirin. Anigu waxaan ogaaday ninkan Xamse lagu sheegayay nin caadi aan moodayay markii hore, waaba nin Xasan Sheekh u shaqeeyaba, waaba nin Xasan Sheekh suuliga biyaha u dhiga. Dumarka ma taqaanaa? Dumarka la qabaa dee yaqaana arrintaas, suuliga biyaha la dhigee, ninkeeda subaxii dee suuliga biyaha u dhigtaa, biyo kulul bay u dhigtaa. Marka Xamse Uu marxuun dhaafay, suuliga ayuu biyaha u dhigaa. Xasan Sheekh wuxuu ku leeyahay, aniga Xamse inaan ismaagnayaa idiin sheegay kulaha. War meesha ceeb baa ka dhacday. Waxaani may ahayn khudbade, fadeexad baa horta caawa dhacday. Yaan kulaha, yaan laygu dirin, yaan la isku kaya dirin kulaha, yaan lanoo sheekaynin. Marka waxa weeye miskiin weeyaan Xamse. Ilaahay magaranaysaay waa mayeedhaan weeyaan Xamse, isaga iyo magaranaysaay mayeedhaan kuwa isku mid. War ogaadeenow, qof caadiya meesha geeya niyow. Ogaadeenow, markii horena siyaasadda waxba kamid aqoon, awogii la gubiyo cag dheer baa haydeen. War siyaasadda annagaa idiin dhigi jirnay, annagaa siyaasadda idiin dhigi jiray. Nin afku intaa leegaya meesha geeya. Hay quslin, aniga qosol ma rabo. Nin afku intaa leegaya meesha geeya. Siyaasadda waxba ka garanaysaan, andhiyaano amaanayaa ay dhalam taas ma haysaan, ma garanaysa? Jigiri yelam taas ma haysaan. Jigiri buku buku jigiraa leedahay, jigiri waa jirtaa, jigiraa le busu busu baan ku leey. Ogaadano, jigiraa jigiraa yelam jigiraa dhalam tanas qushmal baad ka taqaan. Af Xabash baa ku hadlaysaa, qaarna Kenyaan bay ku hadlayan. Meel walba maraa Kenyaan ku hadashaan iyo maraa ma garanaysaa Etoobiyaan ku hadashaan. War horta maxaa idinka dhigay niyo? Meel walba qaxoonti maxaa idinkaga dhigay? Soomaaliyana qaxoonti baa ku noqoteen. Ogaadano, habeen walba runta ma garanaysaa idin difaaci mayna, adeer, idin difaaci mayne. Labada ma garanaysaa Daarood, Muslim iyo gaal, mid af laydinku imaado, af gaal iyo af muslim aad ku nimaad mid. War halkan aa ordaysaan, Etoobiya joogtaan, af Xabash baa ku hadlaysaan, kuna Kenya Sawaaxili ka Sawaaxili kila kito khabarayaaka muzuri masaanadaas ma haysa. War afka Islaamka ku hadla oo meel walba meel un gumaysina hoos fadhiine. Ninkan Xamsana nin afku intaa leegay meesha keena. Anigu intaas idiin sheegay, wax dambe oo sii hadal intaasan barnaamij kusoo gabagabeynay. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.